Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhinna arbacatan minkum. Wallaatii, kuwii dumarka ahaayee, ya'tiina alfaaxishata la yimi, alfaaxishata dembigii xumaan la yimi. Dembigaa xun waxaa loo jeedaa zinadii ayaa loo jeedaa. Min nisaa'ikum, xaalay dumarkiinna ka mid yihiin. Fastashhiduu calayhinna, markhaatigeliya korkooda, ay calaa zinaahunna, zinadooda waxaa markhaatigelisaan oo markhaati uga dhigtaan, arbacatan minkum, afar idinka mida, afar nin oo mu'miniintiinna ka mida. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, yacni markhaatiyada afartaa u raadiya, hadday ka markhaati kacaan markhaatiyadii afarta ahaa ee mu'miniinta ahaa ee cuduusha ahaa inay zinadii arkayeen ay zinaysteen dumarkaasi, fa amsikuuhunna, ku hayoo ku qabta dumarkaa oo ku xabisa, filbuyuuti, guryaha gudahooda ku xabisa, yacnii ku xidhoo ku haya, yaynay ka soo bixin, xataa yatawaffaahunna almawtu. Waxaa guryaha ku xabistaan xataa yatawaffaahunna, ilaa uu oofsanaayo oo uu dilaayo, almawtu, ay malaa'ikatu almowt, malaa'igtii geeridu ay dilayso, aw yajcala allaahu, ama Ilaahay u yeelayo, lahunna yaga sabiilan, waddo uu yeelayo. Labadaa mid ilaa ay dhacdo, yacni guryaha ku xabisa u daaya oo yayna ka soo bixin. Walladaani, labadii, ya'tiyaaniha, zinada la yimi, ninkii iyo gabadhii iska sinaystay, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, dhiba. Yacni waxaa lagu dhibayaa canaanta iyo dagaalka la dagaalayo ayaa markaa lagu dhibaya. Ama walladaani, labadii nin ee ya'tiyaaniha, faaxishada la yimi, waa liwaadkii isu tegey, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin oo mu'miniintiinna ka mid yihiin, fa aaduuhumaa, dhiba. Yacni marka canaanta la canaananayo ayaa markaa lagu dhibaya ee la ceebaynaya. Fa in taaba, haddii ay toobad keenaan, wa aslaxa, ay hagaajiyaan camalkooda, fa acriduu canhumaa, ka jeesta xaggooda. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday mar walbana yahay, tawaaban, mid toobad aqbal badan, raxiiman, mid naxariis badan buu Ilaahay ahaaday. Labadan aayadood waxay ku saabsan yihiin zinadii ayay ku saabsan yihiin. Dembiga faaxishada la yidhaahdo ciddii la timi. Faaxishadu waxay noqonaysaa zinada. Qur'aanka marka faaxisho laynoogu sheegaayo, ghaaliban waxay u soo aroortaa in looga jeedo ama zinada ama liwaadka looga jeedo. Isutagga markaa aan sharciga ahayn ee xaaraanta ah ayaa loo isticmaalaa. Nin iyo gabadh inay isugu tagaan si xaaraana ay isugu tagaan ayaa waxaa la yidhahdaa faaxisha, ama laba nin ay isu tagaan ayaa waxaa la yidhahdaa faaxisha ayaa la yidhahdaa. Wakhtiyada qaarkood in laga cammimo oo laga ballaadhiyana waa dhacdaa, oo alfawaaxish lagu itlaaqo, dembiyada aadka u xunxun ee kabaa'irta ah lagu itlaaqo. Taas waxa weeye waa dhacdaa, taas waa dhacdaa inay markaa sidaas u timaado. Marka xadkii zinada intaan la sharciyeyn ayaa labadan aayadood soo degeen. Marka waxaa dambaysay aayadda Suuratu Nuur ku sugan ayaa dambaysay: Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Yacnii ninkii iyo gabadhii sinaystay in la jeedlo 100 jeedal, 100 jeedal in la jeedlo ayaa aayaddaa Suuratu Nuur sheegaysa. Marka aayaddaas intaynay soo degin, waxaa soo degay labadan aayadood baa soo horreeyey oo soo degay. Dumarka hadday zinaystaan oo sinadii ku caddaato, in guryaha lagu xabiso lagu xidho ayaa la amray, oo guryaha aynay ka soo bixin. Fain shahiduu faamsikuuhunna fi lbuyuuti xataa yatawafaahunna almowtu aw yajcala allahu lahunna sabiila. Waxaa guryaha ku xabistaan ilaa ay ka dhimanayaan ama waxa weeye Ilaahay waddo u yeelayo. Waddada uu Ilaahay u yeelayo waxaa looga jeedaa inuu si kale u sharciyeynayo, cuquubo lagu ciqaabayo xad ah inuu Ilaahay u soo dejiyo. Labadaa mid ilaa ay dhacayso guryaha ku xabisoo guryaha ku sugnaadaan oo yaynay ka bixin. Aayaddii xadka zinada sheegaysay markay soo degtay, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: khuduu cannii, khuduu cannii, faqad jacala allahu lahunna sabiila. Wuxuu idhi: iga qaata, iga qaata buu idhi, Ilaahay wadduu u yeelay buu idhi. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Haddii waxa weeye laba aan guur hore soo marini ay iska sinaystaan oo zino sameeyaan, ciqaabtoodu waxay tahay in 100 jeedalna mid walba lagu dhufto, sannadna la masaafuriyo.
Aayaddu waxay sheegtay 100-ka jeedalun. Nebiguna sala allahu alayh wasalam xadiiskiisa waxa uu ku daray in markaa la masaafuriyo sannad ayuu markaa ku daray. Marka waxa weeye waa ziyaado ku soo aroortay dee adilada ku soo aroortay. Marka waxay noqonaysaa inay xadka ka mid tahay, labadaasoo wada socdaa xad isla ah. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, yacnii labadii markaa guur hore soo maray haddii ay sinaystaanna inay iyagana markaa 100 jeedalna la jeedlaayo ee lana rajminayo. Waasayibu bisayibi yujladaani wa yurjamaani. Yacni waxa weeye waa la jeedlayaa waana la rajminaya. Marka axaadiista qaarkood waxay ku daraysaa jeedal iyo rajmi labada in laysu raacinayo. Adilada qaarkoodna waxay ku soo aroortay labadii guur hore soo maray ee dabeedna sinaystay in markaa la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Saxaabada qaarkood oo sinaysatayna oo guur hore soo martayna nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray in la rajmiyo, wax jeedalana lama sheegin. Waxaa ka mid ah axaadiista sidaas sheegaysa xadiiskii ku saabsanaa Maaciz. Saxaabi la odhan jiray Maaciz ayaa sinaystay, nin horena guur u soo maray buu ahaa oo reer lahaan jiray. Markaasuu nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam, dabeedna zinadii buu qirtay. Nebigu waa ku celceliyey hadalka marba, waxa weeye lacallaka qabbalta aw ghamazta ama wax la mida ayuu marba ku yidhi. Waxaa laga yaabaa wixii zinada ka sokeeyey inaad samaysay oo aanaad zinadii weyneed ku dhicin baa dhici kartaa. Dabeedna mar walba wuxuu lahaa maya, maya, waxaan la imi zinadii. Xataa wuxuu ku yidhi abika junuun, mawaalli baa kugu sugan? Markaasuu may. Markaasaa ma waxbuu cabbay? Saxaabada qaarkood baa ursaday, dabeedna waxay yidhahdeen maya, waxba ma cabbin. War zinada ma garanaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haa, waa garanayaa. Yacnii ixtimaalaadka noocaasa wuxuu u soo aroorinayaa oo ninka ugu celcelinayaa bal innaba inuu ka noqdo iqraarka sariixa zinada ku ah inuu ka laabto. Oo qofku dembi zine ku cad hadduu markaa waxuu sheego oo uu qirto, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ixtimaal talqiin in lagu sameeyo, in loo yaro tilmaamo si aan sariix ahayn inuu markaa hadalka u yidhaahdo ayaa markaa waxa weeye fiican, si waxa weeye iqraarkiisi uga noqdo. Waayo haddaan markhaati mar ku furin, dee ruuxii waxa weeye caddayn dabad kaga timi markaa kuma dhicin, waa wuxuun isaga afkiisa ka xasilay. Afkiisa wax ka dhacay mar hadday tahayna, xuquuqullaahi wixii ku saabsan, iqraarka ku saabsan hadduu ka noqdo, dee waxba loo raaci maayo, faraha laga qaadayo. Laakiin xaq aadmiya uu qirtay iyada sinaba ugama hadho. Isagoo caqligiisu dhammaystiraya hadduu xaq aadmi qirto, waa sinaba kaagama hadho. Mar haddaad qiratay dhaladay kaa saaranta, ya waa iska dulqaad, iska dulqaad weeye. Culamadu waatay yidhahdaan xuquuqullahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Xuquuqda Ilaahay waxay ku dhisan tahay cafin iyo saamaxaad iyo fudaydin. Xuquuqda khalqiguse waxay ku dhisan tahay adkayn la adkaynayo, saasay ku dhisan tahay. Calaa kulli xaal, markuu ku adkaystay Maaciz, nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam in la rajmiyo. Sidii baan lagu soo rajmiyey. Wa kadalika xadiiska kale sheegaya waqdu yaa Unaysu ilaa imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unaysow, ninka xaaskiisa u tag oo soo afqaadoo soo weydii, hadday zinada qirato soo rajmi. Inan baa wuxuu qirtay oo yidhi ninka waxa weeye gabadha uu qabo ayaan ka sinaystay. Gabadha iyadu waxba ma qiran. Inan baa yidhi waan ka sinaystay. Zinadiisii isaga waa sugnaato, waxay ku sugnaatay iqraarkiisa, laakiin sinada gabadhu weli ma sugna. Waayo inuu yidhaahdo anaa ka sinaystay dee shahaado ma noqonayso. Iqraarkiina waa xujo isaga ku kooban. Aliqraaru xujatun qaasira. Culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan iqraarku waa xujo shakhsiga qirtay ku kooban, cid kale uma tallowdo. Hadduu yidhahdo anigii hebel baa wax wada xadnay, isagunbaa wuxuu ku sugan yihiin, hebel waxay ku xidhantahay inuu isagu qirto siduu u qirtay oo kale. Hadduu qiran waayo waxba kuma sugnaan isaga, kan bay ku sugan tahay. Ma caddaynayso inuu yidhahdo dembigaa hebel baannu isla samaynay, caddayn maaha. Iqraarku waa xujo ku kooban ruuxa qirtay keliya, ma tallowdo. Laakiin markhaatiyadu waa tallaabaanoo ciddii markhaati cid ku furaysaa dee waxaa la eegayaa shahaadadiisu inay saalix tahay, nisaabkii markhaatiguna dhammaystiran yahay. Marka waa xuja mutacadiya, waa xujo cid u tallowda markhaatigu. Laakiin iqraarku waa xujo qofka ku kooban, xujo qofka ku kooban weeyaan. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam waqdu yaa Unaysu, Unaysow ka lahoo waxaad u tagtaa ninka gabadha uu qabo u tag ee uu inankani leeyahay waa ka sinaystay. Fa in ictarafat, hadday qirato, farjumhaa, rajmi oo dhagaxa ku dil.
Hadday qiran weydo waa laga tegaya, faraha laga qaadaya, lamana dhaarinayo, wax kalena lama samaynayo. Waxay noqonaysaa waxaan wax ka soo qaad lahayn hadalka uu yidhi heblaayaan ka sinaystay, wax ka soo qaad ma leh. Laakiin yadii inay qiran weydaa ma baajinayso isaga iqraarkiisii. Iqraarkiisu yacni isaga waa sugnaaday. Zine mar hadduu qirtay isaga waa sugnaado, kama hadhayso. Ee maxalkuu ku dhacayay ma qiranin, uma burayso, iqraarkiisu u buri maayo. Marka waxa weye calaa kulli xaal, nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, faqad jacala allahu lahunna sabiila, Ilaahay wadduu u yeelay. Sabiilkuna waxa weeye waa xadkaa zinadu ay leedahay ee aayadda suuratu Annuur ay caddaysay. Wa kadalika aayadda kale tilaawadeeda la nasakhay, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaala min allah. Waxay ahayd aayad qur'aana oo la akhrin jiray, dabeedna mansuukhatu tilaawa weeye oo akhrinteedii baa la nasakhay, laakiin xukunkeedu waa baaqi oo waa mid markaa xukunkeedu jiro baaqi ah oo aan la qaadin. Marka maanta dadka qaarkood way inkiraanoo waa diidaan rajmiga waxa la yidhaahdo, oo qaar baa waxay yidhaahdeen shareecada islaamka kuma sugna dembi markaa ciqaabtiisu rajmi yahay. Wax rajmi xad la yidhaahdaa shareecada kuma sugnaa. Ragcaan oo xataa markaa dee caalamka laga yaqaano oo mashaayikhii wadaadda loo yaqaano waaweyn oo kibaar ah ayaa ka mid ah, oo ay qaarkood leeyihiin shareecada islaamka kuma sugna wax rajmi la yidhaahdaa, ruux in dhagax lagu dilaa. Waa shariica yahuudiya laa shariica islaamiya. Shareeco yahuudiya weeye ee shareeco islaam ma aha. Saasaa markaa qaarkood ay leeyihiin. Mid baaba wuxuu yidhi 20 sanaan dadka ka qarinayay buuhi arrinkaa, 20 sana ayaan arrinkaa dadka ka qarinayay buui, in rajmigu yahay shariica yahuudiya inuu yahay, laakiin shariica islaamiya aanu ahayn. Culammadii islaamka ee ahlu sunnuhuna waxay ku ijmaacsanaayeen salafan wa khalafan rajmigu inuu yahay shariicatun islaamiyatun muxammadiya inuu yahay oo munazal uu yahay rajmigii oo Ilaahay soo dejiyey. Cumar bnu Khataabna xadiiska saxiixaynka waa kii ku khudbadeeyey ee yidhi waxaan ka baqayaa haddii waxa weeye wakhtigu dheeraado inay dadka qaarkood ay aayadda rajmiga inkiraan oo fayadiluu bitarki fariidatin anzalaha Allah, dabeed ay ku lumaan faral Ilaahay soo dejiyey dafiritaanka ay dafirayaan ay ku lumaan, yacni tegista ay ka tegayaan fariidada Ilaahay soo dejiyey ay ku lumaan. Fayadiluu bitarki fariidatin anzalaha Allah. Tarkigu marna wuxuu noqdaa tarku ficlin, marna wuxuu noqdaa yacni tarku ictiqaad, ayuu labada noocba marba mid u dhacaa. Aayadda rajmigana Ilaahay waa soo dejiyey, qur'aankana waa ku sugnayd, waa akhrinay, waa weelaynay, nebiguna waa rajmiyey. Yacni saas yadaabuu markaa u sheegay Cumar bnu Khataab. Saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam cid ka midoo ku inkirtay ma jirin. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay, waa fi saxiix. Wa kadalika axaadiis fara badan oo saxaabo badan oo kala duwan laga soo wariyaa sheegaysa qawlan wa ficlan nebigu inuu saa u sameeyey xadkaa rajmiga. Saxaabada la rajmiyeyna uu ka mid yahay Maacis, oo ay ka mid tahay waxa weeye gabadhii yacni uu Unays u diray, oo ay ka mid tahay gabadhii Ghaamidiyada ee nebiga u timi. Saddexda mid walba nebigu sala allahu aleyh wasalam waa rajmiyey. Wa kadalika labadii yahuudda ahana nebigu sala allahu aleyh wasalam waa rajmiyey. Axaadiis fara badanoo qawli oo kala duwanna waa ku soo arooreen oo waa sheegayaan. Marka qur'aankii iyo xadiiskii iyo ijmaacii culammada ahlu sunne ayaa intuba ku sugan yihi. Markaasaa maanta dadka qaarkood ay inkirayaan oo leeyihin rajmigu ma jiro, laa rajma fi lislaam ay leeyihiin, islaamka rajmi kuma sugna. Yacni waxa weeye dadka saa odhanayaana ma aha waxa weeye dad aan wadaadda loo aqoon oo dee waxa weeye markaa gaalo raac iyo wax la mida la ysaga yaqaano, ama markaa qaar aan shareecada waxba ka aqoon loo yaqaano. Ee waxaa ku jira dad loo yaqaano culamo kibaaroo waaweyn loo yaqaano oo magacoodu mashriqii maqribba ka dhacay, kutubo iyo rasaa'il fara badanna leh. Maantana waxa weeye markaa mashriq iyo maqrib dadku ay ka yaqaaniin ayaa waxay leeyihiin marka islaamka rajmi kuma jiro. Sheikha yidhi shareecada islaamka kuma sugnee waa arrin yuhuud markaa xaggeeda ka yimi, waxaa la odhan jiray Maxamed Abu Zuhra oo culammadii Azhar ayuu ka mid ahaa, waxaana ka soo naqliyey Qardaawi laftiisa ayaa ka soo naqliyey. Laakiin isagu waxa weeye qaa'ilka yidhi ma aha cibaaradaa adag isticmaalay, inkastuu yidhi waa ku dhowahay oo uu yidhi xad ma aha markaysaga rajmigu ee waa tacsiir weeye. Markii la sameeyeyna tacsiir ahaan baa loo sameeyey, ee casrigan in lagu camal falaana ma suuragal aha.
Marka cibaaradii waxa weeye sidiisii xoogaa waa khafiifiyey, isagana waan u tegey buu yidhi oo waxaan doonay mu'tamar mar aan isugu nimi, waa horu dhintay oo 74kii meelahaasu dhintay sheikha marka Maxamed Abu Zuhra. Marka wuxuu yidhi waxaan doonay inaan markaa idhaahdo markii dadku ku wada kaceen cibaarada markaysaga sidan ka daah, sidan ha odhanin, qudhaydu waa kugu dhowahay, dabeed waa iga diiday buuri. Mu'tamarkii waxay ahayd buuri mid dambe inaan isugu nimaadno, kii dambena waxaweye ma suuro gelin inaan isugu nimaadno, geeridii ayaa ka soo gaadhay. Saasuu markaa uga soo naqliyey. Waxaad ku arki kartaa nadka isagoo dee markaysagaa sheikhu maqliya muuqaal ah oo masalada saa uga hadlaya. Mudiicu hadalka markuu ku celiyo uu yidhaahdo arrinkani hadduu dhacay haddaba waxaa la odhan karaa waa mansuukh soo maaha. Markaasuu odhanayaa waxa weeye dee xadba maaha, muxuu mansuukh noqdaa? Laysa bixaddin, inama huwa tacziir. Tacziir yacni xilli la sameeyey ahayd, xadba ma aha. Isagu markaa ra'yiga saasuu odhanayaa, sheikha kalena uu ka soo naqlinaya inuu ku dhow yahayna waa sheegayaa oo waa tilmaamaya. Laakiin cidda markaa inkirtay casriga dee waa badan yihiin oo qaar badan baa markaysa markaa casrigan markaa inkira oo casrigeennu aan joognaa waa iska casru cajaa'ib, waa waqti layaab badan, waxyaalo badan oo gharaa'ibina waa soo baxeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal rajmigu waa shay sharci ah, inkaarka la inkirayana waa mid waxa weeye shareecada dee aan waafaqaynina shareecadii ka hor imanayo musaadamo ku samaynaya weeye. Marka waa arrin dalaal ah. Cumar ibnu Khataabna horu u sheegay, waxaan ka baqayaa dadka hadduu wakhtiga ku dheeraado inay inkiraan markaysagaa rajmiga oo fayadiluu bitarki fariidatin anzalaha Allah. Cumar bnu Khataab xadiiska markaa saxiixa isagaa sheegaya inay dalaal tahay inkaarka arrinkaa la inkiraa. Wakhtigu hadduu dadka ku dheeraado waxaan ka baqayaa buu yidhi inay inkiraan oo fayadiluu bitarki fariidatin anzalaha Allah, dabeedna ay ku lumaan tegista ay ka tagaan tarkiga. Haddaa wuxuu uga jeedaa inkaarka, dafirista ay dafirayaan faral Ilaahay soo dejiyey ay dafirayaan inay ku lumaan baan ka baqayaa buuri. Marka aynu wakhtiyada qaarkood sheegayno dadka qaar oo aynu leenahay saa iyo saasay yidhaahdeen, waxaynu uga jeednaa si aan loogu kadsoomin oo loo moodin saas inay sida sharcigaa tahay. Oo shareecada islaamka in la daafaco oo la bayaamiyo waa waajib sharci ah. Dadka qaarkood laakiin agtooda waxaa ka weyn, yacni shakhsigaa laga yaabaa sharciga inuu kala weyn yahay. Hadduu shakhsi sharciga ku gefo, gefkiisa in la caddeeyo la yidhaahdo arrinka uu qofkaasi ku gefay, khaasatan hadduu yahay qof weyn oo dee lagu kadsoomi karo, oo si aan arrinkaa loogu kadsoomin oo kale loo magacaabo. Badiba ma magacaawno. Inta badan waxaynu ku kaaftoonnaa dadka qaar baa sidaa yidhi. Markaasaynu caddaynaa waxay yidhaahdeen, adilada sharciga inuu ka hor imanayana aynu tilmaannaa. Marmarka qaarkoodna waa dhacdaa in la magacaabo. Waa laba dariiqoo nebigu sala allahu alayh wasalam uu samayn jiray. Marna waxa weeye inaanu magacaabin cidda qaladku ka dhacay, waa sida markaa uu samayn jiray badiba. Mararka qaarkoodna waa sheegi jiray oo waa magacaabi jiray. Cala sabiili misaal, axaadiis badan waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada. Aqwaamtii ma magacaabin, dad xaalkoodu muxuu yahay saa iyo saa samaynaya. Maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illah. Maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fi asalaa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Yo axaadiis la mida. Mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtay inuu markaa dee cidda marka waxa weeye toos ahaan markaa uu u sheego, bi'sa khatiibu lqawmi anta, afataanun anta yaa Mucaad. Yani waxa weeye labada markaa ariiqo mid waliba waa jirtaa, mid waliba waa jirtaa, adiladana waa ku sugan tahay. Marka waxa loo sheegayaa waxay tahay waa si loo tambiihiyo qaladka oo aan loogu kadsoomin. Waayo dadka qaarkood baa dhici kartaa haddii waxa weeye de ay maqlaan wadaad agtiisa ku weyn, hadduu arrin ka maqlo inuu iska aqbalo, iska qaato. Ya marka waxa weeye sida loo magacaabayaa saasoo kale weeyi. Laakiin sharciga ee difaaca la daafacayaa waa ka muhiimsantahay difaaca shakhsiga la daafacayo, oo shakhsiga sharciga waa yamaa. Yacani waxa weye dadka qaarkood waa kuu qirayaan oo waa odhanayaan arrinka noocaasi qalad ma yahay. Marka lagu yidhahdo wuxuu odhanayaa haa, waa khalad. In la sheego ma tahay? Maya, shiikha yaan la sheegin buu odhanaya, ama sheekh fulaan ama sheekh callaan yaan la sheegin. Mas'ale ahaan haddaad doonto uga hadal, laakiin hebel wax la yidhahdo iska ilaali. Yacni taasoo kale marka ayay saasoo kale odhanayaan. Tan noocaasi markaa saasay qalad u tahay. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay u yaqaaniin qofku haddaanu markaa shakhsi sheegin dee sharci caddayn inuu u jeedo, laakiin hadduu cidba magacaabo Sharciga waa ka tallaabay ku leeyihin. Maxaad adigu u magacawday ku leeyihin, maxaad u magacawday? Marka waxa weeye ta noocaasi yani waxa weeye sax ma aha. Asalku wuxuu yahay inaan markaa ruuxa markaa la magacaabin haddaan marka waxa weeye xaajadu aynay keensan in la magacaabo oo lagu kaaftoomo maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada. Laakiin haddii waxa weeye marka tacyiinkii loo baahdo oo maslaxa ay ku jirto gaara oo dadka qaarkood ay ku kadsoomi karaan haddii aan loo sheegin arrinkaa aynay ka baraarugsanayn, dee waxa weeye xaalka noocaasoo kale ah waxaa loo baahanayaa tacyiinka la cayimayo ayaa loo baahanaya. Aayaddan dambe, walladaani ya'tiyaaniha minkum fa'aaduuhuma, laba qowl baa ku jira. Culamada qaar waxay ku xambaareen labadii nin ee isu tegey. Waxaa la yidhaha liwaadka waa wax zinadii la walaala ah laakiin aan zine ahayn. Waa laba lab ama laba nin oo isu taga oo ficilka xaaraanta ah sameeya, alliwaat bay culamada qaar ku xambaareen. Waxaana yidhahdeen waxa qariino ah dumarkii horaa loo soo sheegay, aayaddanna waxaa lagu sheegay laba ayaa lagu sheegay. Labadii haddii lagu xambaari lahaa nin iyo gabadh sine sameeyey haddii lagu xambaari lahaa, minkum baa lagu qayday. Marka bayaanka minkum lagu qayday iyo dumarkii in gaar loo soo sheegay, minkumna raggii ay u noqonayso, waxay markaa taasi caddaynaysaa in laba nin loo jeedo, laba nin in loo jeedo ayay caddaynaysaa. Ta horena marka waxa weeye culamada qaarkood qowl ghariibay la yimaadeenoo waxay yidhaahdeen iyadana waxaa lagu xambaarayaa dumarku hadday isu tagaan, oo aayadda horena waxay ku saabsan tahay alsaxaaqaat ayay ku saabsan tahay, dumarkii iyagu isu tegey. Mufasiriinta qaar baa odhanaya. Aayadda dambena waxay ku saabsan tahay raggii iyagu isu tegey ayay ku saabsan tahay. Laakiin calaa kulli xaal qowlkaasi qawi ma aha. Saas aawoodee agsarka mufasiriintu waxay qabaan aayadda hore inay ku saabsan tahay zinadii, dumar laga sinaystay inay ku saabsan tahay. Tan dambena waa laysku hayaa, ma waxay ku saabsan tahay raggoo keliyay ku saabsan tahay mise nin iyo qof dumara oo zina sameeyey ku saabsan tahay? Saas aawadeed Jalaalaynku labada qowlba waa sheegaya. Tan dambe wuxuu odhanayaa azina aw illiwaad ayuu odhanaya. Ha yeeshee marka dambe wuxuu arjaxayaa u iilanayaa Suyuuti inay tahay liwaadka inay ku saabsan tahay, wuxuuna qariino ka dhigayaa minkum in lagu qayday ayuu ka dhigaya. Laakiin culamada qaarkood waxay yahay minkum ma caddaynayso in waxa weeye dumarkii aynay ku jirin, waayo rag iyo dumar marka laysku daro ragga ayaa la qaalib yeelaa. Marka jamacii waxa weeye ragga, marka rag iyo dumar laysku daro dee dumarkiina waa soo gudagelayaan. Wa kaanat min alqaanitiin, min alqaanitaat lama odhan, min alqaanitiin. Maryamana ragga kamay mid ahayn, laakiin markii raggii qaanitaadkii iyo qaanitiintii laysku daray ayaa dee waxaa laga dhigay jamacii alqaanitiin ayaa laga dhigay. Marka waxa weye calaa haada yacni waxa weeye ninkii iyo qofkii dumar ahaa ee zinada sameeyey ayay markaa culammada qaarkood ay ku xambaareen, ay yidhahdeen tanna saasay ku saabsan tahay, sidaas ayay markaa ku saabsan tahay. Marka waxay noqonaysaa haddii sidaa lagu xambaaro dumarkii laba arrin baa lagu samaynayaa, in guryahana lagu hayo, yacni tii iidaagiina ay la wadaagaan ragga. Iidaagaasina wuxuu noqonayaa in waxa weeye markaa hadalle lagu yidhaahdo miyaad Ilaahay ka xishoonayn, sidaad waxa weeye Ilaahay markaa u caasiday ama markaa waxa sidaad sina ula timi, Rabbi miyaad ka baqaynin, maxaad u ficilkaa xun ugu kacday? Hadallada noocaasee damiirka ruuxa taabanaya ayaa markaa lagu odhanaya. Bacdu ahlicilmi oo iidaaga gudageliyey in markaa wax lagu yaro dhufdhufan karana waa jiraan, oo yidhi waxaa loo jeedaa asabu wa darbun binnicaal, in la caayo iyo in kabta iyo lagu dhufto ayaa looga jeedaa, yani wax lagu yaro markaa lagu yaro dhufto, lagu yaro birifsiiyo, yani ashyaada noocaas. Laakiin badanka culammadu darbi may gudagelin ee iidaaga waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen bilqowl, odhaahda in lagu dhibayo ayaa looga jeedaa, sidaas ayaa markaa looga jeedaa. Allah wuxuu idhi wallaatii dumarkii ya'tiina alfaaxishata dembigii xumaan la yimi ee zinada ahaa min nisaa'ikum xaalay dumarkiinna ka mid yihiin. Looma jeedo dumarka qabtaan oo keliya ee waxaa loo jeedaa dumarka muslimaadkaa xaalay ka mid yihiin. Fastashhiduu calayhinna, markhaati u raadiyo u doona, calayhinna ay calaa zinaahunna, zinadooda markhaati ka markhaati kaca u doono u raadiya. Arbacatan afar markhaati u raadiya oo u doona afar nin, afartaa nin ee markhaatiyada ahoo minkum idinka idinka mid ah, bimacnaa mu'miniinta ka mid ah, waana inay markhaatigal yihiin oo ay cuduul yihiin. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan afartaa markhaati, sinadii hadday ka markhaati kacaan, zinada siday uga markhaati kacayaana waxay noqonaysaa inay waxa weeye ficilka zinadu markuu dhacayey Inay indhahooda ku hayeen, kumana filla inay yidhaahdaan marka waxa weeye meel bay ku wada jireen iyo waxyaalo markaa la mida markaa inay yidhaahdaan. Waa in ficilkii zinada xaqiiqatan inuu u dhacayay waa inay hubeen, oo labada xubnood inay isku jireen waa in markaa ay hubeen oo ay saas yadaa ogaayeen. Hadday taa ka markhaati kici waayaan, yacni waxay noqonaysaa markhaatigii inuu jabay. Marka sida markhaatigaa shuruudda caynkaasa leh loo helaa waa adag tahay. Saas aawadeed haaliban ciddii sina xadkeed laga oofiyey haaliban waxay ahaan jireen cid iyagu markaa iyadu iskeentay oo qiratay. Culamada qaar waxay yidhahdeen cid markhaatiyada caynkaasee afarta ah ee shuruuddaa lehee ficilkii zinada sidaa u hubsaday afartuba ay ka wada markhaati kaceen, labada xubnood inay arkayeen oo isku jira, yacni waxa weeye taarikhda islaamka laguma haya bay yidhahdeen. Arrin xaqiiqoobaya maaha. Sida loo adkeeyey waxay noqotay mid waxa weeye markaa casiirulmanaal ah, sida loo helaaba ay adagtay. Laakiin haaliban waxay ahayd ciddii xadadka laga fulinayey cid yadu iskeentay oo qiratay. Fa in shahiduu, hadday markhaati kacaan oo zinadii sidaa uga markhaati kacaan, fa amsikuuhunna, waxaa ku haysaan filbuyuuti, guryaha gudahooda ku haya oo guryaha ku xabisa, yayna ka soo bixin guryaha dumarkaas, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeridu ay oofsanayso. Dee geeridii waa oofsigan laftiisii weeye. Marka shaygana waxa weeye in isagii loo nisbeeyaa dee ma suuragal aha. Marka waxaa laga tilmaamayaa ay malakulmowti ama malaa'ikatulmowti, malaggii geerida ama malaa'igtii geeridu ilaa ay oofsanaysaa loo jeedaa, min baabi xadfi almudaaf. Aw yajcala allaahu lahunna sabiila, ama ilaa Ilaahay u yeelayo waddo u yeelayo. Marka aayaddu mansuukha ma aha ayay markaa culamada qaarkood yidhaahdeen, waayo ghaayay xukunkaasi ku xidhnaa, ilaa ghaayadaa laga helayo oo sidaasi ay dhacayso guryaha ku hayaa la yidhi. Ghaayadii markii ay dhacday, ila wuxuu ahaa xukmun muqayan bigaaya, xukum ghaaye loo yeelay iyo wakhti. Ammintiisiiyo wakhtigiisii markii ay dhammaatay, dee xukumkii kalea lagu camal falay. Marka baabunaskhi noqon maysay yidhahdeen culamada qaarkood. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, baabunaskhi waa soo gelaysaa kollayba, maadaama xukunkan haddii aan la zuulin lahayn oo aan la kor yeeli lahayn uu baaqi noqon lahaa. Xukunka lagu baaqi yeelay wuxuu noqonayaa naasikh, kanna wuxuu noqonayaa mansuukh buu noqonaya. Calaa kulli xaal khilaafku waa lafdi, waa lafdi. Inaan tan hadda lagu camal falayn waa la isla ogol yahay, inta kale iyo xukunka kale xadka ku soo arooray lagu camal falayana waa la isla ogol yahay. Marka mansuukha ma lagu itlaaqayaa mise waa xukum ghaayadiisu dhammaataa la odhanayaa ee mansuukha ma aha, wakhtigiisii baa see marka hadda tegey? Marka waxa weeye macnuhu waa isla kii, waa iska khilaaf lafdi ah. Aw yajcal allaahu waxay ku cadfan tahay, xataa bay ku cadfan tahay, aw ilaa an yajcala allaahu. Marka wuxuu noqonayaa isaguna mid ghaayadaa ku xidhan ayuu markaa noqonaya. Bacdu ahlicilmi oo yidhi awdu waa bimacnaa ilaana waa jiraan, laakiin wejiga horaa si fiican oo inay xataa ku cadfantahay ay noqonayso aw ilaa an yajcala allahu lahunna sabiila, ku xabisa guryaha. Marka ghaayatan lilimsaak ayay noqonaysaa, yajcal allahu lahunna sabiila, labadaa mid ilaa ay dhacayso. Walladaani labadii ya'tiyaaniha zinada la yimi ee ninka iyo gabadha ahaa, minkum xaalay idinka idinka mid ahaadeen, ama walladaani labadii labaa ee liwaadka la yimi ee isu tegey, minkum xaalay idinka idinka mid ahaadeen, fa aaduuhumaa dhiba. Dhibtaasi wuxuu noqonayaa odhaahda in lagu dhibo iyo canaanta iyo dagaalka. Fa in taaba, haddii ay toobad keenaan, wa aslaxa, ay hagaajiyaan camalkooda, fa acriduu canhumaa, ka jeesta. Salaaxooduna wuxuu ku caddaanayaa xaaladdoodii inay isbeddesho ayuu ku caddaanaya. Markaa zaman ayaa la eegayaa inuu waxa weeye salaaxu dhaco. Culamada qaarkood waxay aan salaaxa waxaa la eegaa muddada qofku markuu toobadkeenkiisu inuu hagaagay la eegayo, muddo sannad ah baa la eegaa bay yidhahdeen, sida markaa Cumar bnu Khataab iyo laga soo wariyey. Muddadaa sannadka ah marka laga joogo, haddii waxa weeye xaaladdiisu sidii hore ay noqon weydo oo uu ka fiicnaado oo uu xumaantii iska daayo, waxaa la odhanaya waa ruux saalixa. Laakiin hadduu maalmo ruux intuu yaro wanaagsanaado haddana markaa halkiisii ka miiso, dee waxa weeye salaaxi ma dhicin. Yacani dadka qaarkood baa dembi markay ku dhacaan waxaa laga yaabaa maalmo inuu markaysaga wanaag yaro muujiyo, laakiin waxa weeye maalmo yar dabadeed halkiisii inuu ka miiso. Marka ka noocaasi waxa weeye salaaxu markaa ma dhicin. Muddada salaaxa waxay culammadu yidhahdaan, jamaahiirtu, waxaa la eegayaa muddatu sana ayaa la eegayaa bay yidhahdeen. Oo Sabiiq ibnu Cisli ninkii la odhan jiray ee khaarijiga ahaa, Cumar ibnu Khataab muddo sanada ayuu sugay. Ya markuu dadka ka hijroodoo ka dheeraada ee mutashaabihaadka Qur'aanka raacraacayay ee Cumar garaacay, Dadkii wuxuu yidhi markaa hala fadhiisanina, hana u dhowaanina. Dadkii waxay ku yidhaahdeen ninkii waa wanaagsanaaday. Haddana wuxuu sugay Cumar bnu Khataab muddo sannad ah. Muddadii sannadka ahaa markii wax dambe ka soo muuqan waayeen oo noocii oo kalii ay noqotay wanaaggii inuu xaaladdiisu ku socoto, markaa dabadeed buu ka qaaday xajrigii, yacni uu ka qaaday iyo waxa weeye cusladii laga dheeraaday markaasuu ka qaaday. Xukunka liwaadka fuqahadu waa ku kala duwan yihiin. Fuqahada qaarkood waxay qabaan liwaadka xadkiisu wuxuu noqonayaa marlayba qatli, in ilaaba ilaa la dilo. Waana sida saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey, xadiisna lagu soo wariyey. Xadiis nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luut faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih. In nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kii ay heshaan ficilkii qowmu Luut oo kale inuu samaynayo, yacnii kii aasaa ka heshaan, faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey labadaba dila ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana culamada qaarkood waa taxsiiniyeen oo waxay dhahen waa xadiis qawi ah oo xasana weeye. Waxaana loo jeedaa walmafcuula bihi waa in ikhtiyaar ay ku dhacday, wa ilaa markaysa waxaan ka mafcuulu bihigu haddii aanu mukhtaar aanu ahayn, yacni ruux markaa weyn oo wax kala dooranayo oo ikhtiyaarkiisa arrinkaa ku aqbalay aanu ahayn, xukunkani ku fuli maayo. Ee labada ikhtiyaaran arrinkaa u samaynaya, faqtulu alfaacila waalmafcuula bih. Waana sida saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay fatwoodeen. Wakhtigii nebiga ma dhicin ruux liwaad markaa sameeyey, wakhtigii nebiga markaa waxa ma dhicin oo lama keenin, qirashana kuma iman, markhaatina markaa ma soo caddayn. Laakiin wakhtigii saxaabada ayaa waxa dhacday cid ficilkaa samaysay in la helay. Dabeedna saxaabadii waa isu yimaadeen, waa isweydiiyeen, ninka nin u taga maxaa aynu ku samaynaabay saxaabadii isweydiiyeen. Saxaabadii markay arrinkaa ka shawreen waxay yidhaahdeen dembigaa ummad quraa samaysay, ummaddiina Ilaahay waa ciqaabay. Ciqaabta Qur'aanka laynoogu sheegay ayaa lagu ciqaabay. Dhulkay ku sugnaayeen la fujiyey, sare loo qaaday, la soo foorariyey, la soo dabagediyey, dhagxanna markaa lagu soo rusheeyey oo cirka lagaga soo daayey. Markaa saas aawadeed saxaabadii waxay isku waafaqeen in la dilo, ha yeeshee waxay isku khilaafeen sida loo dilayo. Qaar yidhahdeen ha la gubo. Gubitaankuna waxa weye waa arrin dee qaladoo xadiis baa ka hor imanaya. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Dab yacni markaa cid kuma cadaabo, ciddii dabka u rabbiga ahayd mooye cid kale kuma cadaabto dab, yacni ha ku cadaabina. Saxaabada qaarkood waxay seef markaa ha lagu dilo oo kurka ha laga jaro. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, ummaddii sidii loo ciqaabay si shabbahaysa waa in ruuxa loo ciqaabaa. Maxaa lagu samaynayaa? Buur baa dhaladeed la saarayaa bay yidhahdeen. Saxaabada qaar baa odhanaya buurtaa marka la saaro oo xagga ugu sarraysa la saaro ayaa laga soo tuurayaa, dhagaxana halkaasaa laga daba keenaya, sidaasaa lagu dilaya. Marka qowlkii saxaabadu wuxuu yahay in la dilayo, laakiin kayfiyada dilkay isku khilaafeen. Fuqahada qaarkood waxay qaateen in seef lagu dilayo marleyba. Faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, xadiiskaasay markaa ku camalfaleen. Waxayna yidhahdeen qatliga waxa u ghaaliba bisayfi inuu ku dhacayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen, ama fuqahada qaarkood, zinada la haleeshiinaya, oo waxay yidhahdeen liwaadku waa nooc zine ah. Zinadiiba maxay ku fasireen? Zinadii waxay ku fasireen oo yidhaahdeen zine waxaa la yidhaahdaa farji xaaraana in loo tago ayaa zine noqonaya, idkhaalu farjin fii farjin muxaramin sharcan ee mushtahan tabcan. Marka liwaadku tacriifka zinadu gudagelayaa bay yidhahdeen bacdu alfuqahaa. Sidaas aawadeed haddii guur hore aanu soo marin ha la jeedlo 100kii jeedal iyo musaafirintii sannadda ahayd. Haddii guur hore uu soo marayna dhagax markaa ha lagu arjumo, ha lagu dilo. Halkaas ayay ka saareen. Marka calaa kulli xaal taa zinada in la haleeshinaya sax ma aha. Qowlka saxiixi insha allah waa inuu markaa noqonayo qatli, markaa xukunkiisu marleyba uu noqonayo, ama guur hore soo maro ama yaanu soo marin, in marka waxa dhagax aan lagu dilaynin ee seef lagu dilaayo, faqtulu alfaacila waalmafcuula bih, sidaasuu marka waxau noqonayaa sida markaa qawiga raajixi. Fa in taaba, haddii ay toobad keenaan, wa aslaxa, ay hagaajiyaan camalkooda, fa acriduu canhumaa, ka jeesta xaggooda. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay tawaaban mid toobad aqbal badan, raxiiman mid naxariis badan buu Ilaahay ahaaday. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.